Laakiin waxaan saaka u nimid inaan xoog aan kaga qayb qaadanno tiyaatarkii qaranka, oo siiba waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalinta koowaad buu kaga jiraa tiyaatarka. Hadda ka horna waa la yimid, waxay dhigeen wacdaro, wax laga sheekayn kara ma laha. Saakana waxaa la rabaa wacdaro inaan meeshan ka dhigno, oo waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed aan tusno inaan waxaa weye difaaca qarankana aan ku jirno, xooggii maaragtay wixii ee dalka mashaariicii wixii la dhisaayana inaan maaragtay kaga qayb qaadanayno maaragtay muxuu ah. Marka laba shaqaan haynaa, shaqadaan haynana waa difaaca qaranka, shaqada labaad ee aan haynana waxaa weeye ee inaan wixii ummadda Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayso xoog inaan annagana xooggii kaga qayb qaadano. Saam isku ognaa.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Waan ku dhaqsanaynaa, dhaabu hawlgelaynaa, waan ku dhaqsanaynaa, dhaab u hawlgelaynaa, dhididkayaagaan dheefsanaynaa,